Runtii halkaas ma rabna inay halaqmareen naga noqoto. Waxaan rabnaa aqalkan taluu ku dhisan yahay, sharci buu ku dhisan yahay, sharciga waxa uu yahay in la raaco. Guddoonka tribkii hore waxaan ku ahaynay cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey, cod qarsoodina waa aheeday, habdhowrka cod gacantaagna waa aheeday. Qofkana inuu u tartamo xaq u lahaa. In naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixa naloo keena sharci uma lahayn ka baarlamaan ahaan, ka aqal sare ahaan. Waxaan qabaa arrintaas waa dhacday. Dee berrina sharci walboo lasoo saxiixo in naloo keeno waa soo saxiixin nala dhahay dhici doonto. Wabilahi towfiiq.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.